Qaar ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiyiinta Mudulood ayaa taageeray dhismaha Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood kaasoo dhowaan la dhisay. Sheekh Cumar Abuukar Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda isku imaatinka taageerada guddoonka cusub ee Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood.
Magacaabiddaas 14-kii Oktoobar la magacaabay 15-ka xubnood, beelweynta Muduloodna ay ku midaysan tahay in dadka meeshaan isugu yimid ee ka kooban beelweynta Mudulood inay taageeraan barnaamijkaas. Ujeeddada loo dhigay waa taas, qodobka koowaad.
Nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka soo qayb gashay kulankan ayaa bogaadiyey hoggaanka Golaha Horumarinta, waxayna u rajeeyeen horu socod.
Dhaqanka Muduloodna waa kanaa hortayduu fadhiyaa. Waxaa naga maqan maanta duubabkii oo jira Jowhar maahan, wax kaloo maqan ma jiraan. 75-tan magacaabay oo Muxudiin Xasan guddoomiye yahay iyo niman kaloo imaadano gudoomiye xogeenno ka badan, waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qurba joogtayna noo joogta sharafta badan leh.
Waa taageeraynaa, waxaana leenahay guddi waxgala oo meesha Mudulood ku diirsato oo si wanaagsan oo loogu talagalay xilkooda u guta Allaha ka dhigo. Intaa kadib, meesha beesha Mudulood waxaa ugu xoog badan waxa ay taageerto dhaqanka Islaamka ku tiirsan ee diinta Islaamka looga shidaal qaadanayo, ee lagu ducaysto laguna dhaqmo, isir iyo farac iyo taariikhna aanu leenahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood Muxudiin Xasan Afrax ayaa ka hadlay sababta keentay dhismaha golahan, isagoona dhanka kale u hambaliyeeyey madaxda cusub ee la doortay ee Hirshabelle.
Gelinaya amba ku taageeraya golihii 75-ta qof oo la yidhi guddoomiyaad utaa la yidhi, waxaan leenahay madada ka gaarto. Waxaan rabnaa marka 75-ta xubnood Mudulood inay ayagu u fiican yihiin amba u waxgaratan yihiin ma ahan macnaheeru, laakiin nabarkan inay wax soo qatimiyaan oo cidda lagu fiiriyaa loola jeeday, saasaan aaminsannahay. Dad ka wanaagsan oo ka hogaamin fiican oo ka habboon waa ka buuxaan cidda, laakiin nasiibay u yeesheen markaan. Marka mas-uuliyiinta saas lagu doortay oo doorashada xura oo sanduuqa la dhigay la doortay oo wax qof lagu diraya ku jiranoo doorashada ah, waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa, lena walaalhayna waa la shaqaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ugu hambalyaynaynaa haddii Alla idmo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.